Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal wararka ugu waaweyn caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Waxaana ka mid ah maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday agaasimo ka tirsanaa gobolka Banaadir oo qarax ku dili rabay Cumar Finish. Qarax khasaare geysta oo ka dhacay duleedka Muqdisho. Farmaajo, Abiy Axmed oo ku wajahan Hargeysa iyo Somaliland oo arrintaa ka hor timid. Dagaal culus oo ka socda gobolka Baay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Dowladda oo weerar ku ah maamulka Puntland iyo qorshe halis ah oo laga war helay, iyo kulan xasaasi ah oo ka socda Mandheere iyo Jubbaland oo sheegtay inay ku soo biireen ciidankii dowladda Geda ay geysay. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan, taaba calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelinay. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun xabsi 3 sanaa ku riday kusimihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir, Nuur Cali Axmed Mahad Alle. Mahad Alle oo in muddaha ku jiray xabsi islamarkaana ay ku socdeen baaritaano dheeraad ah ayaa sida la sheegay lagu helay inuu horey uga mid ahaan jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale sii daysay maanta nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi, taasoo fulisay sida la sheegay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin dhowr ah oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii Juun sanadkii tegay 2019, waxaa la qabtay dad dhowr ah oo ka mid ahaa shaqaalaha gobolka Banaadir, uuna ka mid ahaa ninkan ay maanta maxkamadda xukunka ku riday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo bilo ka hor ka hadlayay socdaal uu ku joogay dalka South Africa ayaa sheegay inuu ka badbaaday qarax lagu dili rabay sidii Yariisow oo kale, wuxuuna xilligaa carabka ku dhuftay in qaraxa uu abaabulayay agaasimo ka tirsanaa gobolka Banaadir, balse sida uu sheegay gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga. Waxaana xusid mudan in xilliga uu hadalkaa sheegay Cumar Finish ciidamada amniga ay xabsiga dhigeen mas-uulkan la xukumay maanta uu in muddaha ka howlgelayay gobolka Banaadir. Markaana Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay weerar ku qaada magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ciidamo fara badan geyso deegaano ka tirsan gobolka Mudug, maamul ahaanna hoostaga maamulkaas. Guddoomiyaha oo u warramay mid ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay inay ka war heleen qorshaha ay waddo dowladda federaalka, islamarkaana bisha saddexaad ee sanadkan ay ciidamo u daabulaysa magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi si ay ugu qabsato degmooyin ka tirsan gobolka Mudug oo ay Puntland ka arrimiso. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland in tallaabadaas ay dowladda federaalka ku fashilmi doonto, iyagoo isku dayi doona inay Puntland ka saarto deegaanada ay ka maamulaan gobolkaasi Mudug. Ugu dambeyn waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuur, haddii ay dowladdu qaado tallaabadaas uu go'aankoodu yahay inay qaadaan tallaabo militari oo ay kaga jawaabi doonaan haddii qayb ka mid ah deegaanada Puntland la keeno ciidamo ka socda kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalka guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ay dhowaan ciidamo fara badan ay geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, taasoo abuurtay xiisad weli ka taagan gobolkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku wajahan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ka hadlay warar soo baxayay oo sheegayey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tegaya Hargeysa. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uu Somaliland cadaadis iyo codsiyo dhowr ah uu u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu ka codsaday inay labadooda yimaadaan magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland diiday in madaxweyne Farmaajo yimaada Hargeysa, hase yeeshee tiro laba jeer ah oo codsigaasi usoo gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tiro laba jeer ah ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed naga codsaday inaan Farmaajo yimaado Hargeysa. Annaga waan ku celinay, marnaba Somaliland ma ogolaanayso in madaxweyne Farmaajo yimaado Hargeysa, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in iyaga aysan diidaneen in uu yimaado Hargeysa, hase yeeshee ay ka doonayaan keliya.
In uu noqdo nin Soomaaliyeed oo ka mid ah wafdiga la socda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhowaan waxaa magaalada Addis Ababa wadahadallo aan weli la shaacin waxyaabihii ka soo baxay ku yeeshay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale Madaxweyne Farmaajohu goob fagaara ah shacabka Somaliland ka siiyey raaligelin, taa oo la xidhiirtay duqayn dhinaca cirka ah oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay magaalada Hargeysa. Markaana aan Muqdisho dib ugu soo noqonno, daawadayaal. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagula eegtay duleedka magaalada caasimadda ah Muqdisho. Qarax oo ahaa miino ayaa lala bartilmaameedsaday gaari Cabdibilaah xilli uu marayay inta u dhexaysa isguusyada Xoosh iyo Ex Control Afgooye. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa uu haleelay gaari Cabdibilaah oo ay la socdeen ciidamadaasi, kuwaas oo burbur xooggan soo gaaray. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay ilaa saddex askari, iyadoona ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidankii saarnaa gaariga qaraxa haleelay. Wararka ayaa sidoo kale sheegayay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaareen meesha ay wax ka dhaceen, kuwaas oo muddo kooban xiray halkaasi. Sidoo kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda oo la xiriirtay qaraxan iyo khasaaraha ka dhashay. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro qaraxyo ah ka fuliya duleedka Muqdisho, iyagoo beegsada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM intaba. Markaana Koonfur Galbeed, dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal isxigay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid culus islamarkaana socday ku dhowaad hal saac ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo marigii agagaarka deegaanka Daynuula ee gobolka Baay. Wararka qaar ayaa sheegay in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhawaqa daryanka hubka isku ridayin labada dhinac ayaa laga maqlayay deegaanada ku xeeran Daynuunay. Inta la xaqiijiyey laaya haatan waxaa weerarkaasi iyo dagaalka xigay ku dhintay ugu yaraan hal askari, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro kale oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Shabaab. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalkan, waxayna tilmaameen inay khasaare ku gaarsiiyeen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday ka tirsanaa Al-Shabaab. Xaaladda ayaa maanta kacsan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada huwanta oo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay halkaasi. Inta badan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha ka fuliya wadooyinka isku xira gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina markaanaan fiirina xaaladda gobolka Gedo, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay ku soo biireen qaar ka mid ah ciidamadii ay dhowaan dowladda federaal ka geysay gobolka Gedo oo ka mid ahaa gobolada maamul ahaan hoostaga Jubbaland. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo u warramay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay in ciidamo iskugu jira militari iyo booliis, gaar ahaan kuwa Haramcad, ay ku biireen maamulkooda Jubbaland, kuwaasoo ka qayb ahaa, sida uu sheegay, ciidamadii ay dowladda federaalka Muqdisho ka qaaday ee la geeyey Beled Xaawo. Afhayeenka mashaacin tirada ciidamadaas uu sheegay inay ku biireen maamulka Jubbaland, balse waxa uu ballan qaaday inay dib ka soo sheegi doonaan. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Jubbaland. Cabdinuur ayaa sheegay in ciidamadaanay si gaara uga baxeen magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ciidamadaasi kuwa ku qudbeeyey shalay magaalada Beled Xaawo, siduu yidhi. Afhayeenka laamaha amnaanka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ku biireen ciidamada kale ee Jubbaland oo uu sheegay inay difaac uga jiraan qaybo ka tirsan degmada Beled Xaawo, halka dhinaca kale ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan la geeyey gobolkaas. Dhinaca kale, wararka aan ka helayna magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxay sheegayaan in xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Maxamuud Siyi Aadan ay halkaasi ku leeyihiin kulamo ay ugu arrinsanayaan culeysyada Jubbaland ka soo wajahay gobolka Gedo iyo ciidamada ku biiray ee ka goostay maamulka Jubbaland. Dhinacyadan ayaa la sheegay inay ka fakarayaan tallaabooyinka ay qaadi karaan xilli ay dadka iyo maamulka Mandheere dalbadeen inuu magaalada iskaga baxo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dhinaca Beled Xaawo waxaa si buuxda gacanta ku haya dowladda, mana cadda halka ay aadi doonaan haddii ay ka baxaan Mandheera. Daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu waaweynaa gudaha Soomaaliya iyo akhbaaraadka caalamka.